Bismillaah, halkani waa Dhaan TV. Kusoo dhowaada warbixin aanu ku eegana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo dalka kusoo laabtay. Madaxweynuhu ma wuxuu xidhnaa jaakada xabadda celisa? Goorbase ayuu xidhan karaa jaakada xabadda celisa? Amniga madaxweynaha Somaliland oo aada loo adkeeyey iyo shacabka Hargeysa oo soo dhoweeyey, warbixinteenna ayaynu ku eegi doonaa. Waxa kaloonu warbixinta idinka haynaa dowladda Soomaaliya iyo weliba dowladda Puntland oo khilaafkoodu uu cirka isku sii shareeray. Maxay isku hayaan? Qodobadaasi ayaynu ku dul istaagi doonaa warbixinteennan haddii Allah awoodda lihi raalli ka noqdo. Aynu ku horeynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxaa si diiran lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay isu diyaariyeen shacab aad u fara badan oo ka tirsan degmooyinka sideedda ah ee ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa. Shacabka ayaa waxa ay siteen calanka Somaliland iyaga oo ruuxayay wadooyinka hareerahoodana taagna, waxaanay ku soo dhoweynayeen madaxweynaha Somaliland dalka, isagoo safar shaqo kaga soo noqday oo uu ku tegey wadankaasi Israel kadib markii uu soo maray wadamo aan la shaacinin. Madaxweynaha Somaliland safarkiisani uu kaga soo noqday wadanka Israel ayaa waxa uu ku tegey, sida Dhaan TV xog ay heleen, wadamo kale, balse madaxweynaha soo dhoweyntiisa ayaa waxaa guud ahaan ka qayb qaatay shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa, waxaanay ku soo dhoweeyeen caleemo qoyan. Madaxweynaha Somaliland ayaa la filaya inuu khudbad uu jeedin doono madaxweynuhu uu kaga hadlayo safarkiisa shaqo iyo waxyaabihii uu la kulmay. Warbixinteena Dhaan TV ayaynu ku guda jirnaayey. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maanta markii uu yimi ma wuxuu xidhnaa jaakada xabadda celisa? Waxaynu eegi doonaa goorma ayuu madaxweynuhu xidhan karaa jaakada xabadda celisa. Jaakada xabadda celisa waa qalab amaba amni aada u muhiima oo loogu talagalay ilaalinta nolosha madaxda qaranka iyo mas-uuliyiinta sarsare. Inkastoo aanay madaxweynayaashu mar kasta xidhanin, haddana waxaa la adkeeyaa oo la adeegsadaa marka ay jirto khatar amni amaba marka hay-adaha ammaanku ay qiimeeyaan in loo baahan yahay taxadir dheeraada. Madaxweynaha waxaa laga yaabaa inuu xidho jaakada xabadda celisa marka uu booqanayo deegaano xasaasi ah, meelaha ay ka jiraan qalalaasaha amaba khataro amni. Sidoo kalena waxa uu xidhan karaa jaakada xabadda celisa marka ay jiraan isu soo baxyo iyo mudaharaado laga dhigayo gudaha magaalooyinka amaba magaalada uu markaasi madaxweynuhu ku sugan yahay iyo goobta uu joogo. Hay-adaha sirdoonka iyo hay-adaha ammaanku waxay si joogtaa u qiimeynayaan xaaladaha amni. Haddii la helo xogo muujinaya hanjabaad iyo suurtagalnimo ah, madaxweynuhu waxa uu xidhan karaa jaakada xabadda celisa si loo yareeyo khatar kasta oo amni. Dhanka kale, safarada dibadda, gaar ahaan marka la booqanayo dalal amaba goobo kale oo xaalado amni iyaguna ay ka jiraan oo ay adag tahay in goobahaasi si nabad ah lagu maro, madaxweynuhu waa uu xidhan karaa jaakada xabadda celisa. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo saarnaa gaari qaarka sare uu kala soo baxay, dadkana uu ku salaamayey, ayaa madaxweynaha waxaa ka muuqatay in uu xidhnaa jaakada xabadda celisa, walow aan si dhab ah loo xaqiijin karaynin inuu madaxweynuhu ka hoos xidhnaa shaarka jaakada xabadda celisa. Balse dadka u dhuun daloola amaba aqoonta u leh xidhashada jaakadani ayaa sheegaya in madaxweynuhu xidhnaa jaakada xabadda celisa. Amniga madaxweynaha ayaa aada loo adkeeyey, waxaana la arkayey gaadiidka qoryaha amaba hubka culus ay saaran yihiin oo lagu ilaalinayo madaxweynaha, halka subaxnimadii saakana goobo ka tirsan magaalada Hargeysa la keenay gaadiidkaasi hubka culisi uu saaran yahay. Qodobkeena kale waxaanu daawadayaal kusoo qaadan doonaa soo noqoshada madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo waxyaabaha la filayo in madaxweynaha Somaliland uu ka hadli doono. Soo laabashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxay kusoo beegmaysaa xilli gobolka Badda Cas uu noqday meel muhiim u ah amniga iyo ganacsiga iyo siyaasadda caalamka. Safarka madaxweynaha ayaa loo arkaa dadaalo lagu xoojinayo xidhiirka dibadda iyo weliba soo jiidashada maalgashiga iyo kor u qaadista doorka Somaliland ee gobolka. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli waxay ku adkaysanaysaa mowqifkeeda ku aadan midnimada Soomaaliya, taasi oo sababta in heshiisyada iyo weliba xidhiirada dibadeed ee Somaliland ay la gasho dalalka kale ee adduunka ay marar badan noqdaan kuwo muran siyaasadeed dhaliya. Si kastaba ha haatee, guusha safarada iyo heshiisyada noocanihi waxay ku xidhan tahay faa'iidada ay shacabku ay u keeni karaan. Haddii ay horseedaan guushan iyo socdaaladan maalgashi iyo weliba shaqa abuuris iyo horumar dhaqaale iyo adeegyo bulsho oo wanaagsan, waxay noqon doonaan guul muuqata oo shacabka Somaliland ay ka helaan dhammaanba adeegyadii ay muddada dheer ku naaloonayeen. Weli si dhab ah uguma ay hadal madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland in mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waa madaxweynaha Somaliland, uu khudbad jeedin doono iyo in kale, balse xidhiidhadan uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu sameeyey ayaa waxa uu dowladda Israa'iil uu ku kala saxeexdeen heshiisyo dhinaca amniga ah oo.
Ay kala saxeexdeen. Waxaa intaasi dheer inay kala saxeexdeen heshiisyo dhinaca arrimaha bulshada ah oo ay ka mid yihiin biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo kaabayaasha kale ee bulshada. Warbixinteenaasi ahayd madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro khudbadiisa ma wuxuu kusoo qaadan doonaa qodobadaasi aynu soo xusnay ayaynu intaasi kaga gudbaynaa, qodobadeena kale ayaynu u gudbaynaa. Isla warbixinteenii ayaynu ku guda jirnaa Dhaan TV. Daawadayaalo, waxaynu xubinta kale ku eegi doonaa maamulka dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka dowladda Puntland ayaa khilaafkoodii mar kale cirka isku shareeray, iyagoo isku haya labada maamulba inay jirto dowladda Soomaaliya inaanay jirin. Dowladda Puntland ayaa waxay ka soo horjeesatay tallaabo kasta oo uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo u arag in lagu muquuninayo shacabka iyo dadweynaha maamulka Puntland, lagagana jaray dhammaanba deeqihii uga iman jiray dibadda ee dowladda Soomaaliya ay gacanta ku haysay una soo gudbin jirtay dowladda Puntland. Geesta kale, waxaa isu micilisanaya madaxweyneyayaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Deni, kuwaasi oo isku haya kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynenimo. Madaxweyne Deni ayaa mar hore isku dayey inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, balse waa lagaga guulaystay. Mar labaadna rajo badan ayuu ka qabaa inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Sidaasi daraaddeed, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna wax meesha uu ka saaraya in wax musharaxi u soo dhowaadaan booska amaba kursiga uu ku fadhiyo ee madaxweynaha Soomaaliya. Taasina waa tagalaafatay isu muuqashada labada mas-uul in ay kala irdhoobaan dadweynaha ku kala dhaqan Garowe iyo Muqdisho, kuwaasi oo aan dhexdoodu isku niyad samayn kadib markii ay kala raaceen siyaasiyiinta kala hogaaminaya labada dowladood, waa dowladda federaalka Soomaaliya ee uu madaxweynaha u yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Puntland ee uu hogaaminayo Siciid Deni. Warbixintayadii Dhaan TV intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Haddii Allah awoodda leh raalli ka noqdo, tan iyo intaynu dib u kulmayno. Warbixintan waxaa habeeyey, isku dubriday, farsameeyey, dejay injineer Al Ustaad Sacad Naasir Xuseen. Waa Ibraahim Cismaan Axmed oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Ku xidhnow Dhaan TV, ka mid noqo Dhaan TV si aad u hesho warbixinno iyo warar xaqiiqa.